Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan daqiiqadaha uu socda waxaan doonayaa inaan kusoo qaato xogo cusub oo laga heliyo gacan ku dhiiglihii dilay gabdhihii saddexda ahaa ee lagu dilay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa xaafadda Islii ee Soomaalida ay degto. Ninka haatan dowladda ay shaacisay inuu dil ka dambeeyey ahna daroolka gaariga waxaa la yidhaahdaa Haashim Dhaqane. Haashim Dhaqane da'diisu siday laamaha dambibaarista ay sheegeen waa 24 sano. 24 sano waa da-yar, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku goostay sharciga dalkani. Sidoo kale ninkan wuxuu watay gaariga la yidhahda Nissan Note oo taariikhdiisa ahayd KDF 7I8Y ayuu watay. Waxaa la yidhaahday intuu dilka geystay wuxuu taleefon ka gatay suuq la yidhaahdo KCBD oo ku yaala townka. Sidoo kale gaarigiisa wuxuu micnaha oga tegay suuqa la yidhaahdo Wakulima. Ninkan dowladdu qoraalo fara badan bay ka qoreysaa saacadahayna kasoo gudbnay, ilaa haatanna way ku raad joogaan. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan kelixiis ma dilin, ninkan dad baa la dilay. Taayada ah siday laamaha ammaanka sheegeen in waxay sheegeen dilka dadka geysanayay inuu ninkani qayb ka ahaa Soomaaliyeed ee la yidhahda Haashim. Sidoo kale laamaha ammaanka si gaara sirdoonka waxay gacanta kusoo dhigeen wiilal islamarkaana la degnaayeen guriga ninkan u degnaa. Sidoo kale dowladdu waxay soo qabatay guriga uu degnaa ninka mas-uulka ahaa, oo waxaa la yidhi ninka gacan ku dhiiglaha waa Haashime, guriga la dejiyey micnaha guriga uu degnaa lagama qorin documentary, waxa la yidhahdaa sharci lagama qorin. Xaaladdu meel runtii sare ayay gaartay. Laamaha ammaanka iyo dhammaan cid kasta oo ku howlan arrimahan ayadoo u mahadcelinayna. Horta sirdoonka dalkani, sirdoonka dalka Kenya waa sirdoon runtii aada u sarreeya. Inta badanna meelaha ay galaan way ka guulgaaraan. Waxaan leeyahay dee qaraabadii islamarkaana dhibaatadii ay soo gaartay runtii waan tacsiidinaya. Xanuunkaas haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed waan la dareemeynaa, oo waxay ahaayeen gabdho Soomaaliyeed oo nala dhasheen, xadgudubka lagu sameeyeyna runtii aad baan uga xunnahay haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Inta baan kasoo gudbo, gabdhaha waxaan u rajeynayaa in Alla subxaana watacaala u naxariisto. Naxariista Alla subxaana watacaala baa u rajeynaynaa. Maanta waxaa keliya u awoodno waxa weeye inaan u duceyno. Bal qaybta commentada iniguna saaxiib yaal daawadayaashii waskeena, islamarkaana aan u duceyno gabdhaha walaalaheen ah in Jannatu Firdaws u geliyo, oo gacan ka xaq daran baa dishay, si runtii bili-aadnimada ka baxsanna waa loola dhaqmay. Intaa markaan uga soo gudba arrintan iyo tacsiyada, islamarkaana aan ehlada iyo qaraabada ay gabdhahan u tacsiinayay, waxaa jirtaa dumarkeena Soomaaliyeed cabsi aada u weyn ayaa soo food saarta. Horta dalkan waa dal nidaam sharci ka jiro, in aa cabsataana way qurux badan tahay, in meelaha aa maraysaan aa iska ilaalisaan aad bay qurux badan tahay. Oo like xaafadii Islii oo kaleeto waxaan maqlay habeenkii dumarka inay iska wariyaan qaarkood. Waxaan leeyahay marka war kuwii guriga joogay baa la ugaarsanayaa oo sidaa loola dhaqmayaa, inigu marka is ilaaliya. Haashim oo kaleeta, ninka haatan la yidhi gabdhihii aragtay ee sidaa loo qooracay ee silacooda micnaha sawiraantooda runtii dadka Soomaaliya aad uga argagaxeen, ninkii sameeyey oo kale Soomaali baa jooga. Waxaa leeyahay maanta ninka asaga ah markaan sameyn nafteeda baaritaan oo qofku uu yahay, wareysyo kala duwan aan la sameeyey dadka qaar, markaan dadka wareyso waxaa lii sheegay ninka la yidhahda Haashim in hadda ka hor dowlad deegaanka Soomaalida inuu kusoo dilay xaaskiisa, xaaskiisa uur lah ayuu hadda kahor soo jarjaray, mudduu xirnaa. Xukuumadda haatan joogto ee dowlad deegaanka ka arrimiso, markuu Mustafa Maxamed Cumar uu imaanayey baa muxuu ka mid ahaa dadka cafiska loo fidiyey. Weliba cafis looma fidin lahayna, reerkiisa iyo reerka gabadha ayaa ka wada hadleen oo ka wada fadhiisteen.
Sidaasaa micnaha ninkan lagu soo fasaxay. Markii lasoo fasaxayna dalka Kenya ayuu usoo gudbay. Marka ninka waa nin dilaa ah. Waxyaalaha kale oo aadka olaya waxaa ka mid waxaa la yidhi ninkan waa reer Gaaris. Gabadha sidoo kale la dilay intaysan micnaha dee Nairobi ay soo degin, Gaaris ayay degnaan jirtay. Haashim iyaduna micnaha Gaaris ayay isku barteen. Waa sidaa micnaha anigu aan maqlay. Waxaa kaloo aan maqlay Haashim maadaama uu tagsiile ahaa, gabadhan Weris ah, Allah u naxariistay, la dilay, hooyada ahayd, waktigay meel aadaysay inay kaxaysan jirtay ninkan oo xitaa gurigeeda cunto ka cuni jiray oo dad walaalo ah oo asxaab ay ahaan jireen. Ninka marka sidaa ahaa ee la aaminay ee meel kasta loo kaxaysanay ee customer saxda loo ahaa baa wuxuu sameeyey oo ku kacay ficil noocaas ah. Ilaa haatan waa la yaaban yahay. Ninkaas Soomaaliyeed la leeyahay gabdhaha sidaa loo dilay uu ka dambeeyey dilkooda. Maanta bal ka warama, shalay xaaskiisii uu dilay, maantana gabadhan Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda uu dilay. Waxyaalaha marka inta badan waxay u aragteen anigoo ka hadlayo kiiskii wiilkii Sida Cali ahaa ee magaalada Muqdisho xaaskiisa ku gubay. Waan ka hadlay dhowr, waxaa yidhi sababaha markasta uga hadlay Sayid Cali aan u lehay Sayid Cali maxkamadda ha la geeyo, Sayid Cali ha la soo dejiyo, Sayid Cali markii maxkamadda dalka ay xukumeenna tiirka ha la geeyo, iskuol belis ha la geeyo. Waxyaalaha ugu bilmin waxaa ka mid ah, waxaan ogaa waxa haatan wiilkan islamarkaana hore la ii sheegay inuu gacan dhiigle ahaa, haatanna dilka gabdhaha geystay wuxuu ahaa Sayid Cali oo kaleeto. Nin marka go'aan qaatay in xaaskiisa uu qowraco dilo, ninka asaga haddii bulshada Soomaaliyeed u dhex fasaxo muxuu samayn karaa? Haddaad saaxiib tahay u xiran muuqaaladii markaas aan sugna aad daawan jirtay, arrintii aan ka digi jiray mid la mid ah ayaa maanta dhacda. Haddaad dib u laabato muuqaaladii Sayid Cali aan ka sameeyey, hadallada inta badan aan isticmaali jir waxay ahayd: war anigu Sayid Cali qabiil kuma ataagi oo ugama soo horjoodi, war luul isku reer ma nihin, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo youtuber ah. Laakiinse sababaha inta badan aan u dhaliilo ninka yidhaahda Sayid Cali waxa weeyaan baa yidhi, haddii maanta la fasaxo la yidhaahdo Sayid Caliyow mag baa lagaa qaadanaya mise diyaa lagaa qaadanaya, iska bax, oo dadkan Soomaali lagu dhex fasaxo, muxuu sameynayaa? Qofka waxaa la fiiriyaa markuu ficilka uu sameeyey baa micnaha lagu xukmiyaa. Nin xaaskiis u samir waayo uur ah, haddana micnaha dilka uu kala bedelan yahay, qaatay go'aan ah in micnaha uu gubo iyo inuu dilo, sida haatan ninka Haashim leeyahay maanta waxaasuu sameeyey. Shalay dilka uu sameeyey mid ka daran maantuu sameeyey. Sida Calina sidaas si lamid waxaan aaminsanahay haddii la fasaxo sidaas si lamid ah ayuu sameynayaa. Waxaan rabnaa dadka arxanka daran, naxariista aan lahayn, inaan la dagaalno islamarkaana cirib tirna baan doonaynaa. Cid kastoo maanta Soomaaliyeed dalka Kenya ku sugan iyo guud ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa le dhammaan wadamada Kenya deriska le ah, cid kasta oo aragto ninkaa islamarkaana lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii gabdhihii Soomaaliyeed ee lagu dilay xaafadda Islii, hadday arkaan sawirkiisa maanta meel kastuu yaallaaye, waa maanta nin caan ah, maanta cid kasta ay garanayso, gacan ku dhiigil ah sida la sheegay, waa in lasoo qabtaa. Shalay waxaa jirtay wiil Soomaaliyeed oo dhahayay Maxamed baa la yidhaahdaa, war sawirka micnaha la wareejinaya xalay xitaa waan ka hadlay anigu miihi wiilka dhahayay. Shalay markii lasoo qabtay sawirkiisa dhan baa la wareejinay. Yaa soo qabtay, yaana sawirka ka qaaday? Waa su-aal isweydiin mudan. Sawirka waxaa ka qaaday ciidamada micnaha Jubbaland ee islamarkaana xuduudka joogaan, waa ciidamada Soomaaliya, xuduudka Dhobley baa lagu qabtay. Micnaha waxay taa kutusinaysaa sirdoonnada inay isla shaqeeyaan. Qofka maanta Kenya micnaha xadgudub ka geystaa, qof ku dilaa, Soomaaliya kuma badbaadaya, waddan kastoo u tagana waa lasoo qabanaya. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed yaa qabiil la eegin, ninka noocan oo kaleetaa qabiil ma mudno, qabiil lama matalo, waa nin arxan daran, waxaana la doonayaa in lasoo qabto. Muuqaalkan aad buu saaxiib la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Haddii tahay markooda channelkaas soo booqata, waxaa kaa codsanaya si naxariis leh inaad ku soo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aa hor joogteen aad ayaa u.
Mahadsantihe.